بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Afar qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, New York rag baa ku matalaya haweenkii Soomaaliyeed, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan qabiilka ka taga iyo dhaqankiisa, iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, Xasan oo magac cusub Xamar looga bixiyey, Xasan Sheekh, iyo qadiyaddii kalluunka, xaruntii kalluunka, kelmadaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya, Cabdi Iftin oo aan kelmada ka iri baan mid kale ka dabageynaya. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay Bashiir Goobe, wuxuu u magacaabay taliya wasiirka haweenka. Waa shaqada keliya ay leeyihiin haweenku oo la rabay in loo daayo. Waa ku gufee wiil yaroo waad arkayseen meel taagan oo leh vitamin 12 haddii la cuno waa la qalalaa. Adeer, maalin walbay dadku cunaan oo the counter baaba laga iibsadaa, xataa takhtar uma baahna, mana takhtarna nooma qoro. Waana vitamin jirka caawiya oo caafimaad laga helo. Haweenka uurkalaa loo qoraa inay cunaan si iyada iyo ilmahaba ay uga helaan waxyaabo nutritions oo loo baahanya. Aqoon buusan u lahayn, shaqadiisii baysan ahayn. Ku gufee hebel waa ina hebel, habaryar baa dhashay, geli halkaa geli. Ma ujeeda maanta maxaa ka dhacday New York? Waxaa lasoo qoray "Somalia sends male dominated delegates". Waxay usoo dirtay shirkii haweenka adduunka ayay waxay usoo dirtay rag bay usoo dirtay, saddex nin oo Soomaaliya. Waxaan la yaabay Goodax, nin wax bartay baan u qabay, inuu naaga isku dhex sawiro. Waa iska nasiib daro. Bashiir Goobe darajada ugu sarreysa ciidanku leeyahay, haddana wuxuu leeyahay haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed. Yacni ceeb stageka caalamiga ahaa meel walba ku ceebaysanahay, fadeexad. Qodobka labaad baan u gudbaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi qabiil uf uf intuu sanka qabsaday, masaajid buu dhex taagan yahay. Isla markiibuu safar aaday shaqo, wuxuu ka haystay koox reerkiisa ah. Dowladdoo dhan ma reerkaagaa leh? Kaaba qabiil baa tahay. Su-aal kale, nin aqoon haddii wax lagu xulayo wax yaqaan ma reerkiina keliyaa jira? Su-aal kale, haddaad adigu sidaas qabiilka u aaminsantaho, tolkaa cidaan ahayn aadan dowladnimada uba qirsanayn una ogolayn, maxaad ula taagan tahay beenta masaajidka ood u leedahay qabiilka laga tago? Xasan waa Xasan, hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligii ma daahiro. Isaga xagga ii dhig. Kuwiinaan madaxweynaha garab ordaya oo la socda, dad aqoon leh oo waxbartay baa idinka buuxo, rag iyo dumar bale. Hadduu isagu waashay oo khaldamay oo sidaas blunder ugu dhex jiro iyo ceeb, idinka maxaa idinka khaldan? Idinna mawaalantiin. War madaxweyne, arrintan ceeb weeye. Annaga keliya dalka ma matelnee, dadkii kale ee dowladnimada nala lahaa nagu soo dar. Nin dhihi karaa idinkuma jira miya? Alaysa minkum rajulun rashiid? Wax macna leh oo wax u sheegi karaa ninka idinkuma jira miya? Madaxweynaha waxaan leeyahay, hadalkayga iyo ficilkayga kala sooca markaa leedahay. Qur-aanka waxaa layna ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ilaahay rasuul buu idiin soo diray, isagaa example idiin ah, wixii uu sameeya sameeya. Hadduu marka rasuulku waasho oo khuraafaad ku dhaqmo, aayaddana noo akriya, ma laga qaadanaya? Waa maya. Muxuu samayn jiray? Kaana qur'aanu yamshi calaa wajhi alardi. Dhulka qur'aan lugaynayo nool buu ahaa. Soo ma arkis? Qur'aan nooloo lugaynayo ahaa. Markii laga sheegay muxuu samayn jiray? Aayaddii soo degtaba dhaqankeedu ku dhaqmi jiray, xadiiskii soo degaba isagaa ku dhaqmi jiray, kadib bay dadkuna kaga dayan jireen. Ilaahay nabigiisii Shucayb wuxuu yidhi calayhi salaam: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu." Ma raba inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebayo. Qur'aanka saasay ugu sugan tahay. Maamulka iyo managementiga, leading by example. Haddaad tuug tahay, dadka ma dhihi karti wax xaadinina.
Haddaad qabyaaladiista tahay, dadka ma dhihi karti qabyaaladda iska daaya. Labadaas masalo midna kaa yeeli mayaan. Haddaad tuug tahay, waa kaa tuugsanaanayaan. Haddaad qabyaaladiista tahay, iyaga waa kaa darnaanayaan. Baarlamaanka ula soo fariistay wiil markaa tiri, anigu carruurtaydaan geynaya, isaguna wuxuu yidhi, anna ehelkaygaan wada geynaya, maxaan kala doonaya cid kale? Adaana ku dhiirigeliyey. Yaa u sheegaysaa marka qabiil uf? Ma ujeedaa? Kelmaddaasna intaasaan ka warran. Qodobka 4.5na waa dishay. Qofka kaa dambeeyana haddee waxa weeye adaa u furay waddo uu reerahooda keliya kula shaqeeyaan. Adaa u furay waddo. Berri kuwiinaa garab ordaya madaxweynaha oo qaylinaya, yaan laydin arag, yaan laydin arag. Waddadaa furteen, kamaa tadiinu tudaan, saa dadka ula dhaqanteen baa laydinla dhaqmi doonaa. Aan ogahay beesha, qoyska, faamiliga madaxweynuhu inay ka xun yihiin waxaan, ceebna ay tahay agtooda, laakiin ha la hadleen oo ha u sheegeen kuwaan garab ordayo yaacaya, ha u sheegeen oo ha yidhaahdeen, war baraarujiye madaxweyne oo isku soo dara labo iyo saddex iyo wax isku dara. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya, qodobka saddexaad, meeshii kalluunka waa xaraash. Xasan Xamar waxaa looga bixiyey Xasan Xaabsade, Xamar baa looga bixiyey. Hadduu dhulkii dowladda oo dhan xaraasho, yaa turaa dowladda soo socota xaggee bay ku shaqayn doontaa? Dowladnimadii baa sii weynaanaysa, ummaddii baa sii badanaysa, magaaladii baa sii camirmaysa oo sii ballaaranaysa. Dowladdii xataa MCH yadii buu gadayaa, xataa MCH yadii jeebkuuna ku shubanaya, shirkado waaweyn oo la garanayaa ka iibsanaya. Ceeb weeye, waa fadeexad. Dhulka dad baa laga barakicinaya. War madaxweynihii kaa horreeyey isagoo maalinna dad barakicinaya maaragta? Waagii horena barakicin baad caan ku ahayd iyo dadka maxasta intaad beegsatid inaad meeshay degan yihiin ka saartid, kadibna aad ganacsato ka iibsatid. Haddana intii unbaad dhammaystiraysaa oo qabyo ninkeedaa dhammaystiraad la soo noqotay. Dowladnimana ma taqaanin, macnaheedana ma fahamsanid. Waxa u qabtaa in la boobo ummadda hantideeda inay dowladnimadu tahay. Dowladnimadu saa maaha. Barashay rabtaa, cilmi weeye la barto, ku dhaqan bay rabtaa, rabitaan bay rabtaa, inaad rabtid inaad dowladnimo ku dhaqantid. Waxaani dowladnimo maaha, waa fadeexad. Dadkaas shacabka ood maalin walba barakicinaysid haddee way ku baranayaan. Shalayna qabyaalad baad ku uur awrkacsanaysay oo iyaga ku uur laxawsanaysay, beer laxawsi, ma garanaysa? Tollaay reere haddaan nahay ina kiciyay baad lahay. In badanoo makas ah baa ku raacday oon wax garata ahayn. Maantay hayaan wixii ay raadinayeen kuwaasi. Dadka shacabka oo masaakiintaana waxaan leeyahay, sorry adeer, waan ka xumahay wallaahi. Maalin walba marka laydin barakiciya beerka ay xanuunaya, laakiin waxba idinma qaban karo. Ninkii madaxda idiin ahaana nin xun buu idinku noqday. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sida inoo dhaamo inagoo dhan. Qodobka igu dambeeya, waxaa laygu yidhi, maxaad uga hadashay Cabdi Iftin? Laba masala horta igu muhiimsanaa inaan arrintiisa sidaan uga hadlay uga hadlo, laakiin ka hor aan idin update gareeyo. Anigu kufriyaadka uu ku dhacay iyo khaladaadka iyo dhaqan xumada kulligood waa arkay, laakiin waxaan idinkaga duwanahay anugu diintaan garanaya. Takfiir diinta Islaamku ma ogola, process bay leedahay. Waa idiin sheegay, shuruudo baa laga fiirinaya qofka saama ku dhacay, saama ku dhacay, saama arrintaasoo gaalnimaa ma ku dhacay, ma ku dhacay, ma ku dhacay, ha ha ha. Marka la yidhaha 10 weeye ama kulligood ama hal ama laba ka mida lagu arko, waxaa lala aadayaa processka qaybtiisa labaad, stageka labaad, oo ah mawaanic ma jirtaa? War qofkan wax ka celin kara gaalnimadii in lagu xukumo ma jirtaa? Markaad qof xukumaysid, caatifadda waa inaad ka maran tahay, cadaalad waa inaad ku dhaqantaa. Maxaa yeelay Ilaahay baad ku matalaysaa go'aanka aad bixinaysid. Waxaad leedahay, Alle qofkan wuxuu u yaqaan sidaa. Kaafir markaa leedahay qofka, ama munaafiq leedahay, ama mu'min leedahay, ama muslim leedahay, Rabbi baad ku matalaysaa. Marka caatifad shuqul kuma le, jacayl iyo nacayb aa qofka u qabtid kuma dhisna. Ilaahay baad taxki can illah. Marka waa inaad ka fiirsataa. Ee kasoo gudub. Marka hadduu xataa gaaloobay, waan idiin sheegay, tawxiid baa ka dambeeyey. Tawxiidkuna ashaqaqta qalba. Qaar baa waxay ku leeyihin wuu qarsanaya, ma qalbigiisaa u dhacday? Yaa kuu sheegay qalbigiisaa gashay? Ma adaa Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhigaya? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Cidda qalbiga waxa ku jira taqaan waa Alle oo keliya. Aniga marka maxaa igu kalifay? Laba arrimood. Kow, waxaan ogahay dhibka ugu weyn oo Soomaali ku dhacay takfiir baa u geystay. Shabaabku waxyaabaha ay wax ku recruit gareeyaanna waa inay dadka gaalaysiiyaan. Maxaa ku xiga? Inay bannaystaan dhiiggeenna, inay bannaystaan maalkeenna, sharafteenna. Dhallinyarada marka sidoodaba asal ahaan u abuuran geed, nin yari intuu geed ka boodu tala ka boodaa, inay wax takfiiriyaan, inay wax dilaan iyo way isaga sahlanta.
Anigu qadiyaddaa ka dagaalamaya, culimadoo dhanna ugu baaqaya in xooggaaba la saaro, awoodoo dhan laysugu geeyo takfiirka in lala diriro. Waa in la yidhahdaa qofna ma gaalaysiin kartaan. Maxaa ka dhalanaysa? Inay iska ilaaliyaan. Intiinii hadda ninkaa gaalaysiisay isagoo tawxiidka ku dhawaaqay, yirina weligayba ma gaaloobin, dembigii uu ku dhacay waa dembi isaga ka dhacay, xukun u baahan. Afartii shay oo cudurdaarkaa, ma jahli baa u geeyey, ma kama buu uga dhacay, ma lagu khasbay, ma ta'wiil iyo aragti ahaan buuba aaminsanaa isagoo daliil daliishanaya Qur-aan iyo xadiisa inay bannaan tahay arrinta oo sax tahay? Waxaasoo dhan baa jiro aydnaan fahamsanayn qadiyadaas. Marka qodobka koowaad bay yahay takfiir inaan la diriro darteed ninkaa waa ku difaacayay iyo cid kastoo kale oo la takfiirinayo. Labo, waxa uu aad uga hadlay Itoobiyaanka oo weerar ku ah dalkeenna, cadowga koowaadna ah, dhibaatana haysatana ah, in layska dhacshana ay daruuri tahay. Dhalinyaradana xiriir fiican buu la leeyahay, dad aad u badan baa ku xiran, waana in dhalinyara they can relate with him. Marka inta badan dadka weeraraya oo isaga cayrsanayana waxaa ka buuxaa gobollo Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka aada looga jecel yahay dad ka soo jeeda. Marka siyaasad ahaan iyo inay Itoobiyaanka ka dhacsadaan, mar kastoo aan Itoobiyaanka anigu wax ka sheego Twitterka, kuwa igu caaya aniga ujeeddadooda waad garanaysaan, Etoobiya difaacayaan, maba qarsanayaan, bannaankayba la taagan. Hadda waagi hore waa laga xishoon jiray waxa noocaas oo kale iyo dabadhilifnimada, bannaankayba la taagay. Siyaasiga keliya maaha waxa ba'ayoo hoogay, waa shacabka oo dhan. Ma ujeeda? Dad badan oo ka mid ah dadkii ayaa hallaabay. Marka arrintaas labadaa qodob anoo ka dagaalamaya ayaan arrintaa difaacay, waana ii daruuri takfiirka inaan la dagaalano, waa muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Diintu waa barasho, cilmi waa barasho, aqoontu waa barasho, ma hariyo inaad iska hadashid adoo aan aqoonteedii lahayn. Wax walba aad ka hadashid looma baahna. Waxaanaan aqoon kama hadalno, waxaanu naqaan baan ka hadalnaa. Dadkiina qawqaa'iyiinta oo iska yaacayana hawl idiintaal weeye. Waxbarta iska daaya commentiga iyo cayda iyo bukdi iyo bakde. Buug qaato, waxbarta, akhriya, wax akhriya, waxbarta, dhisa maskaxdiina, wacyigiina kor u qaada. Dadkoo dhan baad wax taraysaan, idinkuna waxbaad istaraysaan.